Haddaa leedahay Najmana DNA da ka rabaa, kana DNA, horta wax walba ana diyaaran kugula aha, ma fahanti?
Oo kuwa kale intee ku
Ani hooya ahay, ma rabo codkeeda inuu social media dhex maro. Ilmahayga markay weynaada fiirsadaan. Walaalo macaano, ani waxaa diyaar u ahay DNA, xilli allaale xilligaa diyaar u tahana diyaara u ah, Cabdirashiid.
Hadda Najme la garay iyo kuwa kale intee wada la ismana arkin, aniga ismana qabnee.
Cabdirashiidoo, maxaa fiiri, horta isma arkin ma aha. Meesha adduun waaye, waa laga tegaa. Adduunkaa laba beri waaye, qofka maanta nool beri ma noolo, ma fahante? Ani maanta cunugaa igu inkirtid, cunugaa igu inkirtid, abow, nolol uma weynaa aa u Hooyo fiiri, dhigeys, aa hadla, aa dhammaysta, adeer macaan.
Weliba ninkii kula socday.
Dadka kala daawanaya guriga, dadka guriga daawanaya joojiya, ku daawanta ay ku daawanayaan. Haye.
Yaa?
Soco. Dad kale shidaya codka, cod shishadaya.
Naga daayana, waxaa daawanaysa adi iri. Dhegeyso adeer, ani aameega qaato, asina ha qaato.
Haye, qaado.
Okay, ninkan midaa kuu sheegaa. Horta wuxuu yiri tii hore xitaa shakiyaa ka qabaa, ma fahante?
Haye.
Kana shakiyaa ka qabaa, sooma dhihin?
Ah.
Horta alxamdulilah, ani ilmo waa dhalay. Wax maanta igu haysto ama igu jijiida male. Ilmo Sacad Siciid oo reer ayaanla ii joogo, ma fahante? Waxna iguma haysto. Intaasna hooya ahaa. Hooyo walbane si kastoo muleefi u taha, waa hooyo ilmaheeda waxaa waaye hooyay u tahay, ma fahante, adeer Daahir? Ninkan hadda muxuu ku qanacsan yahay? Ii weedi. Ma DNA da ku qanacsan yahay? Ma wuxuu leeyahay ilmaha malihi oo faraa iga qaad uu leeyahay? Wax alaal wuxuu ku qanacsan yahay, adeero macaano, ii weedi. Isma jijiidi karnee. Ani waa xanuunsanahay, waa xanuunsada. Habeen kadib pressure igu dhacay, hadda isbitaalaa ka imaada maanta. Ani waa jiranahay, ma fahante?
Haye.
Marka adeer, wuxuu rabo ii weedi, muudaan kuu galaa.
Haye, Cabdirashiid, see rabtaa oo lagu kala baxayaa? Wax rabta sheeg.
Horta ama gabadha hore un bisaan rabaa in la ii baaro, sababtoo ah kuwa kale anuu shaqo kuma lihi. Haddii idinku aad kusoo heshiisaan oo la baarayana, waa dhib kama qabo, hala baaro, dhib male. Laakiin aniga tan hore inaan leeyahay baa hubaa, taas ha la ii baaro. Kuwa kale hadii leeyihiin ilaa ilaa waa la baarayaana, dee waa iska caadi, waa la baari karaa, dhib male. Laakiin wax shaqa ah iyo wax shuqul ah ku leeyahay ma jirto.
Ah. Okay, marka gabadhii hore gabar baa haysa, sax? Gabadhii waa soo gelinaya qadka, iyadana waa soo gelaysaa.
Ah, gabadhaas keen horta. Midda kale, mintii aan kaa iloobay, marka ay noo imaanaysay, marka istaarka isku raacaynay, marka xaafadda nagu imaanaysay, ninaa la socday. Waxay nagu tiri maalinta xaafadda nagu imaanaysay gabadhaa la socotay, maalinta istaalkana ninaa la socday. Markaan soo laabtana waxay ugu tiri ninkaana isguursanay, waa isqabnaa, uunaan u leeya dhahday.
Haye.
Marka maxaa ka soo gelaya aniga sababta ay wax beena ii saaranayso, maxaa ka soo gelaya?
Ha inabin, ha inabin, nab ha lagu dhahay, ha inabin diyuus yo, ha inabin.
Ninkii istaarka kula socday kula joogay.
Anaa nool ha inabin.
Adi hataa caytamin saabinin maxkamadda ku dhex caytamin ee markuu ahaa soo
Waaye.
Ani maxkamadda waa aaminsana, ma ku dhex caytamaayo, laakiin abtiyo inabin. Ani muxuu sharafteeda meel ugu dhacaa? Muxuu inaba ani?
Dhegeyso, adeer macaan, adeer macaan.
Kula socday.
Adeer macaan, marka maanta uu ku dhegeysanaya asaga, markuu asaga hadlaayo, bliis ha kasoo dhex gelin. Haye, soco.
Istaalkii ula socday waxay tii wiilkaa CID waaye. Maalintii hore u imaanayay kadib waa weydiinay, maxaa taan ku dhahna allahi kaaloo dhahna CID na maahi.
Haye.
Ma ahi, ana shaqana kuma lihi bes. Kadib ayada afkeeda dhahday.
Daahiro miyaa i dili rabtaa? I'm so tired. Aabbaan hadda casho siiyey soo hujiyey.
Kadib ayadaa afkeeda iga dhahday, ninkan waa isguursanay, Xagar Dheer iyo meelahaas isla aadnay, waa kaasa.
Haye.
Marka kolley dadka kaas ulahayn anugu ma garanayo, mana tegin, shaqana kuma lihi. Maalinta cunugtaas wuxuu qabanayna ama rabnay wax u samayno bis is arki jirnay magaaladaas. Ilaahay baan isku arki jirnay gurigeeda iyo intaa ugu tegay, lamana fadhiisan, lamana sheekaysan.
Marka waxay kugu dhahday ninkaan ay qaba?
Ninkan ay qaba haa ayay ugu dhahdaani. Maamadana soo geliya haddii ayaga war wax wara ka hayso.
Okay, waayo. Okay. Waxaan rabaa, Cabdirashiidow, nin weyn oo qaangaaraa tahay, ma kugu wallaahi baa, ma kugu bilaahiyaa, ma kugu tallaahiyaa inaad gabadhaasi aysan uur ku lahayn ooda galmoonina oo aadan la galmoon ooda u tegin?
Waa igu inaan uurka hadda ay sheegayso shaqo shuqul iyo shaqo ku lahayn.
Waxaan rabaa inaad ku dhaarato oo tiraahdo waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inaad tiraahdo rabaa.
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inaanay sir uur ii lahayn, oona shaqo ku lahayn, oona jirkeeda meel kasoo taaban, oona wax shuqul iyo shaqo ku lahayn. Cidna inaan dulmiyo meeshan uma imaanin, cidna inay dulmiso aniga ma rabo.
Waayo.
Sabab waa u dulmiyaana ma jirto.
Hadda maxaa u baahanta marka?
Hadda waxaan rabaa gabadhaas joogto in la ii baaro bis, wax kale ma rabo. Haddaan yeeshto bis, gabadhaas anaa qaadanaya, anaa korsanaya, si qurux badan anaa korsanaya, anaa kaxaysanaya oo Jarmal geysanaya.
Okay, waaya Saabiriin, ma ogasha gabadha inuu aabaheed ka haysto, Jarmalka haysto?
Adeer, midaan kuu sheegaa.
Haye.
Horta maamadan waa la soo saara, number one.
Haye.
Horta wiilkanaa kuu sheegaya, waa kala tagnay kooga markaa gabadha u dhalo, waa kala tagnay, been ma aha. Anaa ka codsada inaa isku laabano, ma fahante?
Haye.
Waxaa ku dhaa, walaalo, ilmo ani ilmo kale ii joog, kala gogooni ma fiicno, cunugtan aa isla korsano, aa isku laabana, anaa dhahay, anaa ka codsade.
Haye.
Hayeenu dhahay. Marka intaa oo maxaa la dhahayay, ani hadda waxaa dhalay sanadka hore bisha afraad 25-keeda gabadheeda dhalay, ma fahante?
Haye.
Ilaa adiga bisha hadda bisha 11aad oo ka imaanaya, wiil waa wada soconay, ma fahante?
Haye.
Laakiin wiilka wiil inta jooga ma aheen markaas, oo calaashaan ila jooga ma aheen, oo wuxuu jiray meel ooda Kenya ka mid ah, ma fahante? Ilaa hadda oo jiraa xitaa ma joogo.
Haye.
Wiilka aan soo watana waa wiil dariskeena ah, isnaqaano. Sababtoo waxaa soo watay inuu aniga ma aqaano Kasawaaxili. Horta midaa kuu sheegaa, ani refugee ahay, reer Kaakuma ahay, laakiin Kasawaaxili aan aqoonin, ma fahante?
Haye.
Maadaama asi adeerkiis iyo wiil kale oo soo watay, anna wiilkan iyo gabar kalaa watay, ma fahante?
Haye.
Aniga meesha wiilka kale waa igu guursadaa ku dhahay waraaqada guurkii wiilkii. Horta Cabdirashiid waa ka rabaa, number one.
Ko.
Number two, hadduu dhahay Najmaa dhalin, kanna ma dhalin, waxaa anig diyaar u ahay labadoodaba inuu soo sheegano, faraha iiga qaado, ani aa u shaqaysto, aa u haljamaa, diyaar u ahay.
Maya, tuu dhalka hadal.
Inta ahayn DNA-dka ku kala bixina, labadooda diyaar u ahan inaa DNA laiga qaado.
Okay, marka adigu waxaa rabtaa in
Haddoo lahaa waayo, anaa diyaar ula ahay xabsi allaale xabsigoo rabo inuu ila koro.
Okay, marka adiga waxaa diyaar u tahay in DNA la qaado, soo ma?
Aa diyaar u ahay. Midaa ku weydiina adeer, hal midaa aa kaa dhex galo adeer, ma ii maqashaa?
Ah.
Cabdirashiid xilligoo imaaday ii weydii marka.
Cabdishiid, haye.
Anu waxaan tegey 18-kii bishii 11aad Nairobi tegey, waxaana joogay 19 beri bis shantii.
Haye.
Okay, ani uurkeyga 8 bilood waay hadda.
Haye.
Bisha 11aad 18-deeda meeqaa kasoo wareegatay? Hal maalin hadday ku darsan tahay uurkaas ma lahan, Cabdirashiid.
Ah. Cabdirashiid, amay hal habeen wax kaa baxsadeen? Ilaahay ka boqo.
Wax walbaa kuu qabana, Jarmala ku geena oo dhaha, adeer, ninkaa muxuu been u sheega? Ilaahay mau ka cabsada? Ana hooya ah, muxuu ii guba? Ilaaha guwow oolaadanba ilaah kor kuma saar. Muxuu ii guba? Hooya ahay, ilmahayga wadanka oo waxaa ku haya maxalla qurbe, muxuu ii guba? Ilaahay mau ka cabsado? Jarmala ku geena, waa kuu dacwoona, kanaa ku yeela kaarka kaakumo, anaa kaa damiiqaada oo dhahe, muxuu been u sheega? Adeero macaano, mau ilaahay ka cabsado? Ilmihiis muxuu inkiraa?
Taasaa yaab leh. Waayahay, haye, Cabdirashiid waa maqle.
Niyo kool iga soo galay, waa maqli waaye. Kool baa iga soo galay, ma maqleyne. Xaggee ku dhamaatay?
Waxay ku tiri, ilaahay maa ka baqdi ku tiri, xilliga imaanaysa haddii maalin ay ku darsato uurkayga tiri, anaa qaladka iskale.
Ma xilliga imaanan maxaa u midba gabadhaas darteeda u imaada aniga, ayada oo ma imaanin, shaqana kuma lahayn. Inaan gabadhaas warqada u samayno, sharci u samayno ayaa u imaaday.
Cabdirashiid, amay hal habeen wax kaa baxsadeen?
La socon jirin oo lacag isii jirin oo moobeel ii gadin oo dahab ii gadin.
Dahab kuma gadan, mobile bisa ku gaday.
Animaana dahab ii gada oo deen liigu lahaa $300 iga dhiibin. Horta mar la daga allaa daga, laakiin mar labaad daga asaa isdaga, ma fahantee?
Haye.
Maxaa laha.